Caarooyinkii ayaa isugu yimid hareeraha meydka Hisoka si ay u hubiyaan inuu dhab ahaan dhintay. Waxay ogaadeen in sababta dhimashadiisu aysan ahayn qaraxii dhacay, balse uu u dhintay neef qabatin kadib markii in ka badan 200 oo boombale ay isku mar ku dul urureen. Taas waxay ka dhigan tahay in Hisoka uu dhintay ka hor qaraxa. Markii ay hubiyeen geeridiisa, caarooyinku ma aysan arkin sabab ay halkaas ugu sii nagaadaan, sidaas darteed way iska tageen. Laakiin Mashi ayaa sheegtay in Hisoka uu horay lacag ugu siiyey si ay dagaalka kadib u tosho dhaawacyadiisa, sidaas darteed waxay go'aansatay inay ballanteeda fuliso xitaa haddii uu dhintay. Shalnark iyo Kortobi way baxeen, halka Mashi ay xirtay indhaha Hisoka, kadibna bilowday inay calaamadayso meelaha ay tolayso. Waxay soo saartay duntii ninkeeda, laakiin ka hor intaysan taaban Hisoka, wax yaab leh ayaa dhacay. Si lama filaan ah, aura nen ah ayaa ka soo baxay meydkiisa. Maki ma fahmin waxa dhacaya. Markaas ayay xasuusatay xaalad aad u dhif ah oo ninku uu noqdo mid aad uga xoog badan markii isticmaalihiisu dhinto. Isla markiiba jirkii Hisoka ayaa bilaabay inuu gariiro. Wadnihiisii ayaa mar kale garaacay, sambabadiisiina dib ayay u shaqeeyeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen in Hisoka ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa uu amray ninkiisa inuu shaqeeyo geeridiisa kadib. Wuxuu faray inuu cadaadis saaro wadnihiisa iyo sambabadiisa si ay dib ugu bilaabaan shaqadooda. Hisoka ma uusan hubin inay qorshahani shaqayn doono. Laakiin maadaama uu ogaa inuu si kastaba u dhimanayo, wuxuu go'aansaday inuu isku dayo, waayo wax uu luminayo ma jirin. Markan nasiibku dhinaciisa ayuu istaagay. Hisoka indhaha ayuu kala qaaday, wuxuuna si degdeg ah cagaha ugu istaagay. Wuxuu la yaabay inuu dib u soo noolaaday. Markii uu arkay Mashi oo ag taagan ayuu weydiiyey: "Runtii ma dhintay?" Mashi waxay ugu jawaabtay: "Haa." Hisoka ayaa qoslay, wuxuuna qirtay in dagaalkii uu la galay Korolo uu ahaa mid aad uga adkaa sidii uu filayay. Mashi waxay ku tiri: "Way fiican tahay inaad casharka baratay. Marka xigta si taxadar leh u dooro qofka aad la dagaalamayso iyo goobta dagaalkaba." Hisoka wax jawaab ah kama bixin. Mashi waxay u sheegtay inay dhaawacyadiisa toli doonto, laakiin Hisoka wuu diiday. Halkii uu ka ogolaan lahaa, wuxuu jirkiisa dib u hagaajiyey isagoo adeegsanaya bunjeegam oo keliya. Xitaa gacantii iyo lugtii ka gonayd ayuu ku sameeyey xubno cusub oo nin ah. Mashi aad ayay ula yaabtay sida uu ninka Hisoka u horumaray muddadaas gaaban, laakiin ma aysan doonayn inay arrintaas muujiso. Waxay u sheegtay inay baxayso maadaama uusan u baahnayn caawimaadeeda. Laakiin Hisoka ayaa joojiyey, wuxuuna ku yidhi: "Si khaldan ayaad ii fahamtay. Casharka aan bartay ma aha inaan anigu taxadaro. Marka xigta waxaan hubin doonaa in cadowgaygu 1000 jeer ka fikiraan ka hor inta aysan iga hor imaan." Mashi waxay ku jawaabtay inay fahantay wuxuu ula jeedo, balse ay doonayso oo keliya inay meesha ka baxdo. Si lama filaan ah Hisoka ayaa u soo dhawaaday, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ka hadlayaa caarooyinka." Markii Mashi maqashay magaca Phantom Troupe, waxay isku dayday inay weerarto, laakiin Hisoka ayaa isla markiiba xanibay. Kadib wuxuu ku yidhi: "U gudbi fariin xubnaha kale. Laga bilaabo maanta noloshayda waxaan u hurayaa inaan dilo dhammaan caarooyinka." Mashi iyadoo xanaaqsan ayaa ugu jawaabtay: "Haddii aad taabato mid ka mid ah, aniga ayaa ku dili doona." Hisoka ayaa ku jeesjeesay, wuxuuna yidhi: "Marka hore naftaada iska xoree, dabadeed hadalkaas dheh." Dhanka kale, Korolo ayaa ku sugnaa waddo cidlo ah isagoo la hadlaya Shalnark. Wuxuu ugu warramay safarka ay boqortooyada Kakin u qorshaysay qaaradda madow, isagoo sheegay inay u badan tahay inay halkaas ka soo qaadi doonaan hanti qaali ah, hantidaasna lagu soo rari doono markabka. Kadib Korolo wuxuu u sheegay Shalnark inuu dhumiyey cirbada weli hayo taleefankiisii. Shalnark ayaa ugu jawaabay inuusan hadda u baahnayn. Korolo wuxuu sheegay inuu ugu soo celin doono marka ay markabka fuulaan. Isla waqtigaas Shalnark wuxuu sugayay Kortobi oo gadaasha derbi ku xaajo gudanaaye. Laakiin si lama filaan ah Hisoka ayaa ka soo baxay mugdiga isagoo gacanta ku haya madaxa Kortobi. Shalnark ayaa si degdeg ah ugu cararay. Hisoka ayaa madaxa ku tuuray. Markii Shalnark qabtay ayuu ogaaday inuu yahay madaxa dhabta ah ee Kortobi. Wax yar kadib Shalnark laftiisii wuxuu noqday qofkii xigay ee la dilay. Laba xubnood oo Phantom Troupe ka tirsan ayaa hal maalin gudaheed la dilay, waxaana haray 10 xubnood oo keliya. Hisoka wuxuu si dhab ah u go'aansaday inuu faarujiyo buugga Korolo ka hor inta uusan mar kale wajihin.
Dhacdadu waxay u wareegaysaa boqortooyada Kakin. Maalintii la wada sugayay ayaa ugu dambayn timi. Kumanaan qof ayaa isugu yimid dekedda, halkaas oo ay taagnayd markabka weyn ee Balakuhale. Qof walba wuxuu doonayay inuu indhihiisa ku arko xilliga uu markabkani safarkiisa bilaabayo, safar la sheegay inuu taariikhda geli doono. Dhacdadan waxaa si toos ah u baahinayay dhammaan warbaahinta waaweyn. Markii ugu horraysay waxaa si aad u buunbuunin leh loo soo bandhigay boqorka. Weriyuhu si xad dhaaf ah ayuu u ammaanayay boqorka. Boqorku wuxuu taagnaa masrax sare isagoo xiran dharkii iyo dahabkii ugu qaalisanaa, wuxuuna shacabka u ballanqaaday in qaaradda madow iyo dhammaan qasnadaha ku jira ay noqon doonaan hanti ay iyagu leeyihiin. Kadib waxaa la soo bandhigay Beyond oo ah kormeeraha safarka. Intaas kadibna waxaa la soo bandhigay amiirada boqortooyada. Shacabka waxaa loo sheegay in dhammaan qoyska boqortooyadu naftooda halis u gelinayaan si mustaqbal wanaagsan loogu abuuro dadkooda. Taasi waxay ahayd sheekadii loo gudbiyey shacabka. Boqorka ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee markabka fuula isagoo adeegsanaya doon hawada ku socota. Intii ka dambaysayna amiirada iyo madaxda kale ayaa sidoo kale ku soo galay doonyo hawada mara, halka shacabka caadiga ah lagu soo daabulay doomo yaryar. Maalinta xigta ayuu markabku dhaqaaqi doonaa. Habeenkaasna boqorku wuxuu fasaxay in dalka oo dhan laga dhigo xaflada waaweyn, maadaama safarkan loo arkayay dhacdo geli doonta buugaagta taariikhda. Gudaha markabka, amiirada iyo dadka taajiriinta ah waxay ku sugnaayeen xaflad aad u heer sarraysa. Markabku wuxuu ka kooban yahay shan dabaq. Dabaqa koowaad waxaa loogu talagalay boqorka, amiirada iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya. Dabaqa labaad waxaa loogu talagalay taajiriinta iyo dadka caanka ah. Saddexda dabaq ee hoose waxaa loo qoondeeyey shacabka caadiga ah. Dabaq kasta waxaa u dhexeeya ilaalo aad u adag, mana bannaana in dadka ay si xor ah ugu kala gudbaan dabaqyada. Gaar ahaan inta u dhexaysa dabaqa labaad iyo kan saddexaad waxaa yaalla derbiyo aad u qaro weyn oo aan si fudud loo jebin karin. Xaalad degdeg ah mooyaane, albaabada waxaa laga furi karaa oo keliya dhinaca dabaqa labaad. Dhanka kale, madaxa ilaalada amiirka koowaad Benjamin ayaa siinayay askartiisa awaamiir. Wuxuu u sheegay inaan wax weerar ah la bilaabi doonin ilaa amiirku bixiyo amarka. Wuxuu kaloo sheegay in dhammaan amiiradu hal mar usbuucii, maalin kasta oo Axad ah, ay ku kulmi doonaan casho wadajir ah. Marka laga reebo kulankaas, waxay noqon doontaa wax aan suurtagal ahayn in laba amiir isku mar kulmaan, maadaama mid kasta loo qorsheeyey wakhti gooni ah oo uu ku soo galo ama uga baxo goobaha. Isla wakhtigaas Kurabika wuxuu la joogay boqoradda qolkeeda gaarka ah. Wuxuu u sheegay inuu raadin doono waddo uu kaga badbaadiyo iyada iyo wiilkeeda dagaalka dhaxalka. Kadib wuxuu weydiiyey inay suuragal tahay inay taleefan kula xiriirto boqoradaha iyo amiirada kale. Boqoraddii waxay u sheegtay in xaasaska darajada hoose aysan xiriir la samayn karin kuwa ka sarreeya. Iyaduna waxay ahayd xaaska ugu hoosaysa darajada.
Waxay sidoo kale sheegtay in ciidanku kormeeraan dhammaan wicitaanada taleefanada. Intaa waxaa dheer, waxay tidhi shuruucda markabku waxay ka dhigayaan dilka mid aan macquul ahayn, sidaas darteed ma fahmin waxa boqorku qorshaynayo. Kurabika ayaa ugu jawaabay. Dilka qof caadi ah wuu ku adkaan karaa, laakiin qof isticmaala Nen wax walba waa u suuragal. Sababtaas awgeed ma uusan aamini karin cidna, xitaa ilaalada la shaqaynaysay. Wuxuu ka shakiyey in qaarkood ay qarinayaan ujeedooyin kale. Kurabika wuxuu ka shakisanaa qof walba, mana uu garanayn inuu shakigiisu sax yahay iyo in culayska hawshu uu ka dhigay mid aad u taxadar badan. Wax yar kadib waxaa soo wacay Mizaistom. Wuxuu u sheegay in dabaqyada hoose xaaladdu aad u xun tahay. Waxaa ka socda dilal, dhac, rabshado iyo dembiyo kala duwan. Waxaa kaloo markabka soo galay dad wata tigidhyo been abuur ah, waxaana meel kasta ka taagnaa fowdo. Mizaistom wuxuu sheegay in isaga iyo Botobay ay la shaqaynayaan ciidamada ammaanka si ay xaaladda u xakameeyaan ka hor inta aysan faraha ka bixin. Sababtaas darteed ma awoodi doono inuu ka qayb galo shirkii Zodiac ee loo qorsheeyey ka hor inta uusan markab ku dhaqaaqin. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Kakin ay si weyn u dayacday adeegyada dabaqyada hoose, gaar ahaan dabaqa ugu hooseeya oo aan xitaa lahayn hal dhakhtar. Halka dabaqa koowaad iyo kan labaad ay hal dhakhtar u joogaan 20 qof kasta. Sidaas darteed Jeedle waxay ku mashquushay shaqaalaysiinta dhakhaatiir cusub iyo inay u qaybiso meelaha ugu baahida badan. Iyaduna sidoo kale ma awoodi doonto inay ka qayb gasho kulanka. Ugu dambayn waxaa la go'aamiyey in shirkii Zodiac la baajiyo. Wuxuu sidoo kale uga digay inay aad u taxadarto, maadaama uusan mar dambe la soo xiriiri karin ka hor inta uusan markab ku dhaqaaqin. Markaas Mizaistom ayaa taleefankii xidhay. Kurabika wuxuu garwaaqsaday in fowdada ka taagan dabaqyada hoose ay faa'iido u noqon karto. Wuxuu boqoradda uga warramay xaaladdii ugu dambaysay, isagoo u sheegay in haddii dagaal ama dab ka qarxo dabaqyada hoose, albaabada u dhexeeya dabaqyada la furi karo si gargaar loo diro. Haddii ay taasi dhacdo, waxay heli karaan fursad ay ugu degaan dabaqyada hoose oo ay shacabka dhex galaan si ay uga baxsadaan dagaalka dhaxalka. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday boqoradda inay xafido meelaha ay yaalaan doomaha badbaadada, doomaha hawada iyo qalabka dabaasha. Wuxuu sidoo kale ku booriyey inay barato sida loo isticmaalo, isagoo u sheegay in xog kasta oo ay barato ay maalin uun sabab u noqon karto badbaadadeeda iyo tan amiiradda. Boqoraddii ayaa gariirtay. Kurabika wuxuu weydiiyey inay fiican tahay, markaasay ugu jawaabtay inay markii hore isu diyaarisay inay ku dhimato markabka. Laakiin hadda oo uu siiyey rajo ay ku badbaadi karto, ma awooddo inay xakamayso dareenkeeda. Kurabika wuxuu ilaalada ku amray inay boqoradda iyo amiiradda geeyaan qolka jiifka, wuxuuna u xaqiijiyey inuu isagu wax walba maamuli doono. Laakiin si lama filaan ah ayuu u dareemay awra cabsi badan oo ka soo baxaysa amiiradda. Markii uu dib u jeestay waxba ma uusan arkin. Kurabika ma fahmin waxa dhacay, balse wuxuu hubay in waxa soo socda aysan sahlanayn. Ugu dambayn markabkii ayaa dhaqaaqay. Kumanaan qof ayaa tan iyo shalay sugayay inay arkaan daqiiqadaas taariikhiga ah. Safarkani wuxuu socon doonaa 2 bilood. 3da toddobaad ee ugu horreeya markabku wuxuu ka bixi doonaa biyaha ay dadku yaqaaniin. Kadib waxaa lagu shubi doonaa shidaal cusub, dayactirna waa lagu samayn doonaa, ka hor inta uusan u dhaqaaqin qaaradda madow. Maadaama halkaas ay ka jiraan cimilo aad u daran iyo makhluuqyo qarsoon oo halis ah, qubbadda weyn ee markabka waa la xiri doonaa. Dhanka kale, qol ku yaala dabaqa saddexaad, qaar ka mid ah Zodiac iyo ugaarsadayaal kale ayaa ka wada hadlayay qorshaha safarka. Waxay sheegeen in shacabka caadiga ah iyo qoyska boqortooyada lagu dejin doono qaarad cusub oo aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse aan ahayn qaaradda madow. Intaas kadib ugaarsadayaasha oo keliya ayaa sii wadi doona safarka dhabta ah ee qaaradda madow. Inta ay jidka ku jiraan waxay mari doonaan jasiirad yar oo loo adeegsan doono kaydinta cuntada iyo sahayda kale. Labada ugaarsade ee loo xilsaaray hawshaas ayaa sahayda u kala gudbin doona jasiiradda iyo qaaradda madow, balse weli waxay u baahan yihiin shaqaale dheeraad ah, helitaankooduna ma sahlana. Dabaqa koowaad, Beyond ayaa ku xirnaa qol xabsi ah sidii heshiiska ku qornaa. Saddex xubnood oo Zodiac ka tirsan ayaa waardiyeynayay. Kensei wuxuu u arkay in dhammaantood halkaas wada joogitaankoodu uu yahay buunbuunin. Wuxuu soo jeediyey in ilaalada loo kala wareego si qaar kale ay dibadda uga caawiyaan howlaha ammaanka. Dhanka kale, qol kale oo aan la garanayn dabaqiisa, nin ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa weli akhrinayay buuggii Don Freecss ee ka hadlayay qaaradda madow. Wuxuu kula taliyey shaqaalihii kale inay akhriyaan cutubka ka hadlaya magaalo gaar ah. Wuxuu sidoo kale ku kaftamay in haddii uu dhinto, mid ka mid ah iyaga uu booskiisa buuxin doono. Shaqaalihii kale ayaa ugu jawaabay in dhimashadiisu ay aad u adag tahay, xitaa haddii uu dhinto ay u badan tahay inay iyagu isaga ka hor dhiman doonaan. Waxay kaloo sheegeen in ugaarsadayaashu ilaalin doonaan, waxayna ka codsadeen inuusan ilaawin haddii mustaqbalka la dalacsiiyo. Dhanka kale, xubnaha kale ee Zodiac waxay ku mashquulsanaayeen maamulka dabaqyada hoose. Jeedle waxay hubinaysay kaydka daawooyinka. Mizaistom wuxuu shir la lahaa ciidanka Kakin. Botobay wuxuu baarayay dadka jebiyey sharciga. Laakiin xaaladda Kurabika way ka sii dartay. Wuxuu musqusha ka helay meydka mid ka mid ah ilaalada. Dhiiggiisii oo dhan ayaa laga nuugay. Kurabika wuxuu bilaabay inuu baaro meydka si uu ogaado sababta dhimashada. Wuxuu arkay dhaawacyo yaryar oo ku baahsan jirka oo dhan, markaas ayuu fahmay in tani aysan ahayn weerar caadi ah, balse uu yahay weerar Nen. Wuxuu markaas ilaalada kale weydiiyey inay yaqaanaan waxa Nen yahay. Laba ka mid ah oo keliya ayaa ku jawaabay inaysan garanayn. Meydkii waxaa loo gudbiyey ciidanka. Kadib Kurabika wuxuu weydiiyey ilaalada inteeda kale sababta aysan u hadlin markii uu ka weydiiyey Nen. Waxay ugu jawaabeen in shaqadoodu tahay oo keliya ilaalinta boqoradda, ayna aysan rabin inay isku dhex geliyaan arrimo aan iyaga qusayn. Markaas Kurabika wuxuu fahmay inaysan waxba ka ogayn dagaalka dhaxalka, sababtoo ah si toos ah looma shaqaalaysiin boqoradda, balse waxaa soo diray Bariston. Taas waxay ka dhigan tahay in xitaa Bariston uusan ogayn faahfaahinta dhabta ah ee dagaalka dhaxalka. Kurabika wuxuu dareemay nafis maadaama uu isagu yahay qofka keliya ee garanaya sirta oo dhan. Dhanka kale, dabaqa koowaad waxaa lagu qabtay casho weyn oo ay ka soo qayb galeen amiirada, madaxda sare iyo dadka taajiriinta ah. Amiir Benjamin wuxuu walaalihiis ku eegayey dhoola caddayn been ah, laakiin gudaha qalbigiisa wuu necbaa dhammaantood, wuxuuna jeclaa inuu mid kasta gacantiisa ku dilo. Markii cashadii dhammaatay, amiiradu waxay bilaabeen inay qolalkooda ku laabtaan.
Kasho waxay isku dayday inay la baxdo walaasheed mataanaha ah ee Fugetsu, laakiin kaaliyaha boqorka ayaa hor istaagay, isagoo sheegay inay taasi ka hor imaanayso sharciga. Kasho waxay ku jawaabtay inay keliya rabto inay ku sii sagootiso waddada. Markii ay socdeen, Fugetsu waxay si aan ula kac ahayn u weydiisay walaasheed wax ku saabsan dagaalka dhaxalka. Isla markiiba Kamsho waxay muujisay shakhsiyaddeeda dhabta ah. Waxay ku tiri inay tahay inay dilaan dhammaan amiirada kale, kadibna ay boqorka ka codsan doonto inuu cafiyo labadooda. Fugetsu waxaa lagu khasbay inay aqbasho qorshahaas. Melody oo ilaalinaysay Kasho waxay ogaatay in amiiradani tahay qof laba wajiile ah oo dadka oo dhan khiyaaneeya, islamarkaana ka duwan sida ay bannaanka iska dhigto. Dhanka kale, Kurabika isagoo boqoradda usii galbinaya qolkeeda, wuxuu mar kale helay meydadka afar ilaalo oo kale. Dhammaantood dhiigoodii ayaa laga nuugay ilaa ay ka dhinteen. Kurabika wuxuu weydiiyey mid ka mid ah ilaalada waxa dhacay. Ninkii wuxuu ku jawaabay inuu ku mashquulsanaa shaqadiisa, sidaas darteed uusan waxba arkin. Kurabika markiiba wuxuu soo bixiyey silsiladiisii Nen, sidoo kalena bastooladiisii ayuu la soo baxay. Wuxuu ku amray boqoradda inay gadaashiisa istaagto. Kadib wuxuu ilaalada ku yidhi: "Waxaan idin weydiin doonaa su'aalo. Haddii midkiin been sheego, silsiladaydu way dhaqaaqi doontaa. Haddii ay taasi dhacdo, isla markiiba waan idin toogan doonaa." Halkaas ayay dhacdooyinku ku istaagayaan. Inta kale waxaad ku arki doontaan qaybaha xiga. Waad ku mahadsan tihiin taageeradiina joogtada ah ayaa ah waxa igu dhiirigeliya inaa sii wado. Waan idin jeclahay dhammaantiin.